Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo wafdigii ballaarna oo hogaaminaya maanta dib ugu soo noqda dalka, iyagoona ka warbixiyey safaradii ay dhowaan kaga soo qayb galeen wadamada caalamka. Qodoboreedkaas waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inooga soo dirtay waryahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo isaga iyo wafdigu hogaaminaya ay dib dalka ugu soo laabteen kadib safaro gaaban oo ay ku tageen wadamada Britain iyo Norway ayaa shir jaraa'id oo bahda warbaahinta ugu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga warbixiyey muhiimada safaradii uu ku tagay wadamadaasi iyo waxyaabihii kasoo baxay shir uu sheegay in lagu taageeraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ka dhacay magaalada London, iyo kulan uu dalka Norway kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo uu ra-iisul wasaaruhu xusay in diiradda ay ku saareen kaalinta Norway ee dhismaha maamul goboleedyada dalka, hirgelinta nidaamka federaalisamka iyo horumarinta dastuurka dalka iyo qodobo kale oo muhiima. Haddaba waa kan ra-iisul wasaare Cabdiweli oo ka hadlaya dhammaanba waxyaabihii kasoo baxay shirarkii uu kaga qayb galay dalalka Norway iyo weliba Britain.
Waxaana ka wada hadalnay xoojinta iyo sii horumarinta xiriirkaas. Gaar ahaan waxaanu kala hadalnay oo ka wada hadalnay innagoo la kulannay xukuumadda uu madaxda ka yahay, madaxda ka tahay gabadha ra-iisul wasaaraha dalka Norway, oo ay ka mid ahaayeen wasaarada xukuumaddaas. Waxaanu ka hadalnay si gaara qaybta Norway ama doorka Norway ay ka gelayso dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ama higsiga 2016-ka, oo ah dhinaca dastuurka, dhinaca maamulada gobollada, dhinaca federalismka iyo dhinaca doorashooyinka inay gacan naga siiyaan. Waxaa kaloo aan kala hadalnay in ay gacan naga siiyaan horumarinta cadaaladda. Waxaa kaloo aanu kala hadalnay oo aanu isla meel dhignay in ay gacan ka geystaan shaqo u abuuridda dhalinyarada Soomaaliyeed, si markaas ay u noqdaan kuwo ka kaaftooma in lagu takhaantakheeyo ama madaxa loo geliyo falal amni darro ah, oo ah dalkooda inay si wanaagsan uga shaqeeyaan, kaalin wanaagsan ay ka geystaan dib u dhiska dalkooda. Arrimahaasaanu isla soo meel dhignay. Hawsha iyadina si wanaagsan bay noogu dhammaatay.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.